Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Halkan waa Akram Online College. Casharkeenii koowaad waxaan kusoo qaadanaya maxaa la dhahaa hydrocarbons. Hydrocarbons waxaa la yidhahdaa baan dhahnay waa compounds ka kooban hydrogen iyo compound. Tusaalooyin hydrogen iyo maaragtaa carbon. Tusaalooyin aan soo qaadanay oo methane iyo ethane aan soo qaadanay. Waxaan dhahnay any kind of compound oo ka kooban hydrogen iyo carbon waxaan dhahaynaa hydrocarbons aan dhahaynaa. Hydrocarbonska xaggee laga keenaa baan dhahnay? Natural gaskaan soo qaadanay, coalkaan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay petroleumka, waxyaabaha loo isticmaalo, coilkaan soo qaadanay, oil aan soo qaadanay, gasoline aan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay classificationka oo aan rajeynay si fiican iskula fahanay. Laba nooc baan u fiirinay. Marna waxaan dhahnay on the base of the bond, on the base of the skeletal and bond marka loo eego ayagana waxaan ama functional group marka loo fiiriyo laba loo kala qaadaa, waa saturated iyo unsaturated. Sidoo kale waxaan dhahnay markii loo fiiriyo structure-ka cyclic iyo waxaa loo kala qaadaa acyclic. Ayagaan sii kala qaadnay cyclica branched and branched, alicyclic homo iyo hetero, alicyclic aromatic, noocaasaan usii kala qaadnay. Insha Allah casharkeena maanta waxaan ka bilaabi doonaa, marka waxaan ka bilaabanaa saturated iyo unsaturated. Book uu ka hadlay ayaan wax ka tilmaamayna. Marka la yidhaahdo saturated hydrocarbon, micnaheedu waxaa waa single bond, there is a single bond. Marka single bond ayaa la yidhahdaa. Marka la yidhaahdo saturated hydrocarbon waxaa waaye waa hydrocarbons of single bond. Waxaa la yidhahdaa waa hydrocarbons, hydrocarbono of single bond. Single bond waaye. Markii la dhaho, markii la yidhaahdo saturated, kan maxaa la dhahaa? Marka kan waxaa la yidhahdaa waa saturated. Saturated weeyaan ya, waa saturated. Waxaa la yidhahdaa waa hydrocarbon oo single bond ah yani. Ayagu marka waxaa la yidhahdaa ama waxaan dhihi karnaa alkane, waa alkanes ya. Imtixaanaadka hore aan aragnay way ku jireen, waxaan way ka buuxeen single bond yaa la dhahaa iyo double bond yaa la dhahaa iyo waxaas way isaga buuxaan. Marka muhiim waa inaad iska fahanto single bond iyo waxyaabahaas inaad fahanto waa muhiim. Tusaale ahaan marka single bond marka la yirahdo, macnaha waxaa laga wadaa labada carbon waxa u dhexeeya la dhahaa. Labada carbon waxa u dhexeeya ayaa waxaa la yidhaahdaa single bond. Macnaha wax laga hadlayo bondka lagu tilmaamayo waxaa waaye labadan shay waxa isku haya maxaa waaye. Macnaha fiiri, yani bondka intaa laga fiirina, waxaa laga fiirinaa carbonta iyo carbonta kale wax isku haya maxaa waaye la fiirina. Taasoo wax lagu sheegaya dhan CH3 CH2 CH3 CH, yani CH3. Hadda marka haddaan dhahna fiiri, carbonkan iyo carbonkan maxaa isku haya? Maxaa isku haya? Single bond. Carbonkan iyo carbonkan maxaa isku haya? Waxaa isku haya waa single bond. Waxaasaa laga wadaa macnaha markaa maqasho single bond waa double bond waxaas taasaa lala jeedaa. Dabarka lagu sheegayo waxaa waa dabar. Maxaa u taqaan dabar? Waxaa la dhahaa laba shay wax isku haya la dhahaa dabar. Markii la dhaho marka waxaa kuu soo haray unsaturated. Markii la dhaho unsaturated, ayadana maxay noqonaysaa? Waa hydrocarbons of double and triple bond. Waa macnaha waa hydrocarbons, hydrocarbon of oo maxaa ah double and triple bond ya. Waa kaasa meeshan hadda oo yacni oo single bondka ah, single bondka ah waxay noqonaysaa double ay noqonaysaa ya. Meeshaas waxay noqonayso double ay noqonay. Tusaale ahaan fiiri, haddaan dhahno carbon, carbon kale arkay ya, carbon iyo carbon, carbon iyo carbon. Fiiri, yani labadan carbon waxa isku haya maxaa waa? Yani waa double bond sooma. Marka can be triple bond, asigana wax dhibaataa ma lahan, triple bondna wuu noqon karaa, triple bondna wuu noqon karaaya. Marka Ya, triple bondna wuu noqon karaya, triple bondna wuu noqon karaya. Marka waxa laga hadlaya maxay tahay? Waxa laga hadlaya waxay tahay waxaa labadan carbon wax isku haya marna waa hal, marna waa laba, marna waa saddex. Marka markuu hal yahayna waxaa la dhahaa single bond, laba markuu yahay double, saddex markuu yahay triple. Marka markuu hal noqdo oo hal bond uu yahay, markaas oo kale waxaa la dhahaa saturated loogu yeeraa. Markuu laba ama saddex noqdana waxaa la dhahaa unsaturated ama waxaa la dhahaa non saturated. Non saturated wax kale oo meesha ku jira ma laha. Taasna waxaa la dhahayaa non saturated la dhahaa iyagan. Multiple bond waaye ama double bond, double bond iyo multiple bond. Meeshan kale oo unsaturated marka fiiri, unsaturated hydrocarbonska ayagu soo qoraa. Marka kan waxaan dhahnay kan saturated markii la dhaho waxaa iskugu soo haray alkane basaa kusoo haray mogta. Waxaan dhahnay waa iska alkane isaga. Warkaas meeshuu ku istaagay. Waa imaa markii la dhaho double bond iyo triple bond, warka wuu soconaa, macnaha warka wuu soconaa oo triple bond iyo double bond wuxuu sii noqonaa alkenes. Markuu noqdo haddana wuxuu noqonaa alkynes, haddana wuxuu noqonaa aromatic ama wuxuu noqonaa arenes ama wuxuu noqonaa benzene ayuu noqonayaa. Isla fahmi saddexdan qaybood marka waxay noqonayaan, saddexdan qaybood waxay noqonayaan macnaha unsaturated hydrocarbon oo macnaha, because ayago dhan waxay leeyihiin bondiyo oo single bond ka badan ay leeyihiin, macnaha bondiyo oo single bond ka badan ay leeyihiin, macnaha hal dabar wax ka badan ay leeyihiin. Maadaama hal dabar wax ka badan ay leeyihiinna, saturated ma ahan, waa unsaturated. Intaas kaliya waa meelaha meesha. Marka waxaa kaloo ku jira oo muhiima inaan fahanno oo muhiima iyadan sidoo kale inaan fahanno la rabo, waxaa ka mid ah formulayaasha oo kale. Yani formulayaasha iyaga dhan formulayaashooda waa arki doonaa, balse qeybadan baan ku arki doonaa. Pageka lixaad marka wuxuu leeyahay hydrocarbons kuu soo qaaday, saturated, unsaturated soo qaaday. Meeshaan uu dhahay alkanes, sidoo kale waxaa gali kara cycloalkane, sidoo kale gali kara isagana oo laba noqon karaan oo hydrocarbon markii la dhaho saturated waxaa gali kara alkane, wuu gali karaa cycloalkane, sidoo kale wuu gali karaa. Kuwan kale meeshaan ayagana alkenes, alkynes, aromatics is okay iyo formulayaashoodu meesha noogu qoray. Marka taas wax kale oo banaan oo dheeri ma soo kordhinayso. Okay, aromatic hydrocarbons ku ka sheekeynaya labada qaybood iyo waxa aromatic hydrocarbon hadhow gadaal ku keeni doonaa, wax dhibaato ma noo noqon doonto. Alkaneska imo marka waxaa imaadaa page 10, page 10 imo. Page 10 markaa imaado, marka page 10 haddaa imaadid, waxaa ku jira alkanes ama waxaa ku jira la yaqaano parabens waa la dhihi karaa. Marka alkanes aan ka hadlaynaa, maadaama hydrocarbonka laba qaybood oo soo kala qaybinay oo markii loo fiiriyo according to the bond, saturated waxaan usoo kala qaadnay unsaturated, soo ma ahayn? Tanaan ka bilaabaynaa, marka tanaan ka soo dhammaanaynaa, tanaan imaanaynaa. Markaasna saturatedka, marka saturatedka markaa ka mid ahaa alkene ka mid ahaa, sooma? Alkenkiya marka dalafa guraynaa. Marka alkene waa fahmaynaa wax uu ka kooban yahay. Dabcan alkene muxuu ka kooban yahay horta hore? Ma saturated mise waa unsaturated? Waa kala naqaanaa. Alkane waxaa waaye waa saturated hydrocarbon. Hadduu saturated yahayna bondkiisa muxuu noqonaa marka? Ma single ama double uu noqonaa? Single bond buu noqonaa, sababtoo waxaan ka hadlaynaa waa saturated. Saturated waxaa lagu yaqaanaa single bond lagu yaqaanaa. Marka warkaas waxa waaye dhagahaad ka qabanaysaa, wax oo xina xabis loo baahan yahay maahaba. Tusaalooyin yaa ka mid ah? Tusaalooyin waxaa ka mid ah any kind of compound of hydrocarbon oo single bond leh waa alkane. Waa nooc walba oo hydrocarbon, ama ethane soo qaada, ama ethane soo qaada, ama propane soo qaada, ama butane soo qaada. Muhiimadda maxay tahay marka? Muhiimadda waxay tahay single bond inuu meesha ka muuqdo, inuu meesha single bond ka muuqdo ayay muhiimad tahay. Marka muhiimadda waxa waaye in meesha single bond uu ka muuqdo. Single bond meesha ka muuqdo. Carbon iyo carbon maxaa isku haya? Carbon iyo carbon maxaa isku haya? Single bond. Tusaalooyin marka wixii waxa dhan oo ane la dhaho banba alkane la isku wada dhahaya. Alkane la dhahaa marka ane kuwa ahaa la dhahaya. Haddii ene ay noqdaan war kale waa war aan kuu sheegay ma markaas alkane la dhahaa. Marka any kind of hydrocarbon oo single bond ah waxaa la dhahayaa alkane la dhahayaa. Hydrocarbon maxaa la dhahana waan soo qaadanay. Sababta aan ugu soo celcelinaya waxay tahay mararka qaar waxaa arkaysaa ardaydu qaar inay marka horeba ay yani intaad waxa aad u wadid intaan la gaarin kahor waxay horta waxa uu asiga ka hadlaya maxay tahay hydrocarbon horta maxaa la yidhahdaa de ina maybe waxaas ardada qaar ay ku mashquulsan yihiin muuqaalka daawanaya laga yaabo. Marka that's why markasta aan ugu soo celcelinaya hydrocarbon maxaa la yidhahdaa. Meesha marka soo fiiri hydrocarbons markaa imaado page 11aad fiiri. Marka Page 11aad wuxuu leeyahay hydrocarbon kasta ee alkane ku jira wuxuu yahay marka sp3 hybridized mid ah wuu yidhi, mid oo ah sp3 hybridized waa yidhi. Sidaa daraaddeeda geometric structure of alkane waa tetrahedron oo markaasi bond oo leh dabar anglekiisu yahay 109.5. Sawir uu muujinayaa meesha, wuxuu muujinayaa hydrogenkan iyo hydrogenkan intay isku jiraan inuu yahay 109.5 degree. Bond waa wuxuu ka wadaa waxaas bond angle uu ka wadaa. Alkanesku marka waxyaabaha ay sameeyaan formulahooda uu tilmaamaya. Marka waxaa ugu muhiimsan waxaa meesha ka fahanno alkaneska formulahooda tilmaamaya. Alkaneska formulihiisa marka ama formulaha alkaneska lagu yaqaano waxa waaye waa CnH2n plus 2. Macnaha formulahan sababta loo qorayo maxay tahay? Formulahan sababta loo qorayo waxay tahay waxay naga caawinayaan horta hore inaan fahanno markaan alkane sameynayno meeqa hydrogen u baahannahay, meeqa carbon u baahannahay inaan fahanno is very important. Marka alkaneska marka cashirka ardada loo bilaabayo, maadaama ardayta muuqaalka iga daawanaya, cashirka intaan soo bilaabano alkanes aadan fahmin ka hor, horta inaad soo barataa wax la yidhahdo nomenclature of alkaneska, inaad soo barataa methane, ethane, propane, butane, waa inaad kuwaas soo barataa. Markaad soo barata kuwaas kadib you can go down alkene waa imaan kartaa. Markaas kadib alkene waad u imaan kartaa. Ardada levelka jaamacadaha noocaasa loo sameeya, ma aqaan ardada secondary wax nooca loogu sameynin. Waxaa la sameeyaa marka hore dee horta waxaa lasoo bartaa nomenclature of alkanes. Marka hore lasoo bara, haddii aad macallin tahay ardada waxaa soo baraysaa marka hore nomenclature, marka hore soo bar, kadib kan keen, kadib kan keen. Marka meeshaan fiiri, waxaa rabnaa inaan xisaabo number of carbon iyo inaan xisaabo number of hydrogen inaan soo saarno. Wuxuu leeyahay marka example koowaad soo raadi number of hydrogen atom carbon number 5 adigoo haysta, adoo haysta carbon number 5 sheeg. Waxaa loo dhahay waxaad haysataa number carbon, shan carbona haysataa, waxaad haysataa 5 carbon atoms haysataa, 5 carbon atoms adigoo haysta. Haddaba sheeg 5 carbon atoms meeqa hydrogen ay qaadanay? Qaacidaa marka jirto, qaacidada alkaneska la raaca. Marka haddee markas waxay ku xiran tahay marka lagu diro, marka la dhaho 5 carbon atoms haysataa, soo saar hydrogen marka la dhaho, waxay ku khasban waxaan yani aan ku khasbanaa inaan ogaado horta hore ma alkyl ba, ma alkene ba, ma alkyne ba, mise waa alkane. Intaas la kala saaraya marka, sababtoo ah formulooyin kala duwan baa macnaha baa la isticmaalaya marka la soo saaraya. Marka hadda anaga waxaan dhahaynaa waa in alkane, in alkane, in alkane. Markii la dhaho hydrogen waxaa lagu helaa ama ay lamid tahay 2n plus 2. Marka nta number of carbon ku bedelo waa iska fududaa soo ma? 2 bracket plus plus 2 waa kaas, yacni 2n maano. Marka meeshaan nta ah waxaa gelinaysaa number of carbon. So adaan shan carbona haysta, xaggaasaan ku buuxinaa, plus 2 waan leeyahay. Marka maxaa ku soo baxaya? Marka laba shan ku dhuf waa 10, 10 laba ku dar 12 soo baxaysa. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa 12 hydrogen soo, 12 waxaa soo baxaysa hydrogen soo baxaysa. Bal ka war haddii carbontan aan ka dhigno tusaale ahaan 8 oo kale haddaan ka dhigno, waan soo saari karnaa soo ma? Xaggaana waxaan gelinaynaa 8 plus 2 aan dhehaynaa bis, isku dhufa 16, 18 soo ma soo baxayso? Waa number of hydrogen. Ka waran marka haddii cagsigeeda lagu diro oo number of carbon lagu diro? Ka war number of carbon waaba lagu dirayaaba. Waxaa lagu siiyey tusaale ahaan 10 hydrogen baa lagu siiyey, waxaa lagu siiyey 16 hydrogen, waxaa lagu siiyey 32 hydrogen baa lagu siiyey, 32 hydrogen baa lagu siiyey. Haddaba soo saar baa lagu yidhi number of carbonka soo saar adigoo haysta hydrogen intaan la eg. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Qaacidada lagu saaraya maxee? 2n plus 2 soo mayn? Marka la joogo alkane, marka la joogo 2n plus 2 ee soo ma? Maanta marka n lama hayo, 2n plus 2. Marka 2n plus 2 equal to, maanta waxaan haysanaa n ma hayna, waxaan haysanaa hydrogen soo ma? Waxaan leenahay hydrogen. Marka markaan sidaan u qorno, number of hydrogenka lagu sii soo qor. Marka waxaad leedahay 2n plus 2 plus 2 waxay la mid tahay number of hydrogen. Tan koowaad meeqa? Waa 10. Haye, maxaan sameynaynaa marka? Plus tenka marka xagga usoo wareeji. Marka wadada labaad 2n waxay la mid tahay dhe. Marka tenkan soo wareeji, kan markuu xag u wareegsanaya minus uu ku wareeganaya, 10 minus 2 dhe. Marka soo qor, inta maxaa ka soo baxay? Inta ka soo dhamo, 2n soo celi, xaggan ka soo dhamo. Waxay la mid tahay dhe. Marka 2n waxay la mid tahay labadan soo kala, maxaa ku soo baxay? Sideed. Qiimaha loo baahan yahay waa qiimaha x loo baahan yahay. Labada dhinac qiimaha 2 2 u qayb. Marka xaggaana 2 u qayb, xaggaana 2 u qayb, tan 2 2 isla baxayaan, tan waxaa soo baxaysa 4. Sidaa daraaddeeda 10 hydrogen marka la haysto, waxaa la isticmaali doonaa afar carbon baa la isticmaali doonaa. Okay, hadday 16 tahay ka waran? 16 markay tahay ka waran? 16 markay tahay, ayadana sidoo kale number liga n baa iga maqan. Waxaan leeyahay 2n plus 2 equals to what? Hydrogen. Number of hydrogen kan soo qaad. Marka waxaan leedahay 2n plus 2 waxay la mid tahay number of hydrogen waa imisa? 16 aa haysataa, 16. Waxaan sameynaysaa marka labaad 2n, ha, 2n plus 2, 2 dhe, 2n plus equal to 16. 16 kan xagga usoo wareeji. Marka 2n waxay la mid tahay dhe 16 oo laga jaray 2. Labadaas soo kala, labadan kasoo dhamow. Marka waxaa leedahay marka 2n, cafan, daa hoos galay, tan hoos galnay, 2n labadaas marka soo kala jar, waxay noqonayaan, waxay la mid tahay dheh 14. Labada dhinac marka laba laba u qeybi, tanna 7 aa soo baxaysa. 32 soo saar, adiga waa soo saari kartaa. Alkaneska wuxuu leeyahay waxaa loo kala qaadaa straight chain, waxaa loo kala qaadaa branched chain. Straight chain uu soo qaadanaa, branched chain uu soo qaadanaa. Straight chain marka la yacni silsilad toosan un weeyaan. Tan oo kale waa maxay? Waa straight chain. There is no branched, luuq ma ku jiro macnaha, branched chain kuma jiro. Hadduu luuq ku jiraa waxaa la dhahayaa branched chain, sababtoo ah branch ayuu sameeyey, branch ayuu sameeyey. Tusaale ahaan fiiri, xagga haddaan ku qornay CH3 CH2, xaggana waxaan ku qornay CH3 CH3. Fiiri marka, kan markaa fiiriso iyo kan markaa fiiriso isku hal miyaa labadan? Fiiri kan, kan ku fiiri, kan muxuu sameeyey? Kan branch ma sameynno. Kanaa waxaa la dhahaa marka branch any kind, nooc walbo hydrogen carbon dhigan oo branch sameeyo oo luuq ka baxo, waxaa leedahay branched chain waa leedahay branched chain. Kan toosanna waxaa leedahay straight chain, waa straight chain. Marka waxyaabo kale ku dhegdhegi doono, waxaa ku dhegdhegaya iyaga, yacni branchigan see loo magacaabayo, waxaas is not important. Marka aad baranaysid branched miya is non branched waa. Horta waxaa fahantaa branch, straight chain ma fahanta hadda? Ha, waa toos wixii ah oo aan luuq galaynin. Branchedna maxaa la dhahaa? Marka wax luuq gala waa. Marka magacaabitaankoodii magacaabitaan gaaray leeyihiin, soo ma? Meel dhig. Marka waxaa kaloo jira marka wax la yidhaahdo parent chain, wax la yidhahdo side chain. Dabcan ayagu xitaa waa kala fahmi kartaa. Side chain maxaa la dhahaa? Yani dhinac wax ka sameeyo. Side macnaheedu waa dhinac waa side. Fiiri marka, side dhinac. Fiiri marka, haddaa xaggan timaadoo kala dhahdo CH3 CH2 CH2 CH3, saa markaa dhahday, intaa waxaa marka ku dhegi, tusaale ahaan CH3 aa ku dhegtay. Kan dheer waxaa la dhahaa parent chain aa la dhahaa. Kan luuqan ka baxayna waxaa la dhahaa side chain aa la dhahaa. Luuq waxaa la dhahaa side chain, kan toosanna waxaa la dhahaa branched chain. Side chain iyo waxaa la kala dhahaa branched chain. Sidoo kale chainkan dheer asagana wuu soo qaloocan karaa hadduu rabo. Asaga xitaa mararka qaar wuu soo qaloocan karaa oo waxaa haraysa. Fiiri, tusaale ahaan markuu san camal yahay, waxaa dhici karta inuu inta kasoo laabto, inta kasoo laabto oo saan u soo baxo, uu soo dheeraado. Kana marka wuxuu noqon karaa side chain. Side chain ayuu sidoo kale noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa side chain buu kan noqon karaa sometimes. Fiiri marka, xaggan haddii branch uu ka dhaco, inta ay branchyo kale ku samaysmaan ayagan, hadba waxaa loo fiirinayaa meesha uu ka dheer yahay baa loo fiirinaya. Markaas meesha uu ka dheer yahay baa loo fiirinaya. Laakiin fahanka gaaban, yacni fahan guud inaad ka qaadato, side chain, parent chainka waa chainka dheer, side chainna waxaa la dhahaa kan la luuqa gala. Marka hadhow markaa magacaabitaanka aad baranaysaa, waxaa baranaysaa loo kala tirnaa, intee laga bilaabaa. Hadda yacni inaad kaas mashquulshid, waxaa kaaga muhiimsan inaad barato branched, inaad barato parent chain, inaad barato side chain, inaad kala baratid. Short chain waa kan oo la yidhahdo side chain waa short chain, waa kan gaaban. Parent chain waxaa la dhahaa kan dheer ayaa la yidhahdaa. Intaas daa fahanti, khalaas. Alkyl group waxa la dhahaa ayaa jira. Alkyl group wax la yidhahdaa ayaa jira. Alkyl markii la yidhaahdo, macnahees waxaa waaye alkanekiya waxaa laga saarayaa hal hydrogen. Tusaale ahaan alkane oo kale waxaan naqaanaa inuu ahaa, tusaale ahaan methane oo kale. Fiir, markaa qorayno methane oo kale, markaa qorayno waxaan qoraynay CH4. CH4 kan haddaan hal ka mid ah saaro, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa CH3. Halkaa hydrogen ee la saaray magaca samaysmaya waxaa la dhahaa alkyl, waxaa la dhahaa alkyl.
Fiiri marka, any kind oo sidaad aad soo qaadan, nooc walba aad soo qaadanay oo saas oo less one hydrogen ah, waxaa dhehaysaa alkyl ayaa leedahay. Fiiri marka, sidaan oo kale maxaa dhehaysaa? Alkyl, because of less one hydrogen waa alkyl. Tusaalooyin marka buug soo qaadanaya, marka wuxuu soo qaadanayaa CH3, wuxuu soo qaadanayaa CH2 CH3. Tan oo kale fiiri, ethane oo kale fiiri. Ethane markaa soo qaata oo kale fiiri, CH2 CH3 methane. Ethane marka hore maxay ahayd? Ethane marka hore waxay ahayd CH3 iyo waxay ahayd CH3. Marka hadda meesha maxaa ku dhaca? Fiiri, less one hydrogen. Tan maxay noqonaysaa marka? Tan waxay noqonay ethyl, tanna waxay noqonaysaa ethane. Magacaan ane iyo yl maxaa kala keenaya marka? Kan yl means less one hydrogen, kan ane means complete hydrogen. Ma fahamta hadda? Oo dhammaystiranta hydrogen, tan hal hydrogen ka maqan. Markaasuu buug wuxuu leeyahay isopropyl, isobutyl, sec butyl, sec hexyl, tert. Markii la dhaho marka iso means came from markii la dhaho, yani iso means came from primary, primary ka timid iso markii la dhaho. Yani waxaa jira class of hydrogen and carboniska ay maraan oo la dhaho primary, secondary, tertiary ay maraan. Iso markii la dhaho saas. Sec markii la dhaho means secondary, tert markii la dhahona waa tertiary. Marka buugga 14 pagekaas wuxuu ku qorayaa tusaalooyin badan oo ku saabsan uu qoraya, yani alkylka. Muhiimaddu marka maxay tahay? Inaad fahantid alkyl means less one hydrogen, inaad fahantid, that's it. Mar kale wuxuu noo dirayaa inaan soo saarno number of hydrogen. Number of hydrogen waa naqaanaa saan soo saarin, number of carbonna waa naqaanaa. Alkyl markaan soo saarin, waxaan sameynaynaa kaliya meeshaan oo twoda ah ayaan one ka dhigaynaa, sababtoo ah less one hydrogen soo mahayn. Muxuu noqonaa marka ayada? Wuxuu noqonaa 2n plus 1. Saa usoo saarayna kaarboonka, saa usoo saarna hydrogenta, aa usoo saaraysaa ayadan. Wax kale oo markaa oo dheer ah oo waqti lagu dhameeyo meesha ma yaalaan. 15 waxaa kugu xigto meth, eth, prop, but inaad soo baratid, waana very important. Marka waa tan kuu sheegaya. Haddii la dhaho one waa meth, two eth, three prop, sana usoo baratid, it's very important. Waa nomenclature of alkaneska weeyaan. Magacaabitaanka aan nagu xigi doono insha Allah. Halkaasaan ku sameynaa cashkeeni labaad. Wabillahi towfiiq.